Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu maadsanayaa caawa guud ahaan baraha bulshada kadib markii uu soo bandhigay muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ah oo uga gol leeyahay sida ay noqon doonto magaalada Gaza kadib markii Maraykanku ay la wareegaan, sida ay qorsheynayaanba nidaamka Trump uu hadda garwadeenka u yahay. Haddaba maxay tahay arrinta la yaabka leh ee isaga iyo sidoo kale milyaneerka lagu magacaabo Elon Musk ay sameeyeen ee muuqaalka lagu dhex arkayay? Maxaase Elon Musk qudhiisa caawa loogu mahsanayaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Masar iyo Israa'il oo mar kale xiisadii ka dhex taagnayd ee cirka isku shareertay, islamarkaana qolyaha sirdoonka Israa'il ay ku dhawaaqayaan in Masar ay doonayso in ay hub xoog leh kusoo daabusho dhinaca Israa'il. Eedeyn kale oo yaab leh oo ka caraysiiyey dhinaca Masar ayaa Israa'il ka soo yeeray, iyadoo tiri waxa ay hubaynayaan kooxda Xamaas. Arrintan ma waxaa looga gol leeyahay dagaal cusub oo soo kordhay, islamarkaana Tel Aviv iyo Qaahira ay ooda isaga qaadi doonaan rasaasta? Dhaqdhaqaaqyada aan la ogeyn ee ka socda Bariga Dhexe ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Maxayse tahay caradii ka dhalatay markii Israa'iil mixwar Philadelphia ay u soo dhowaatay, xilligaasi oo ay si ba'an Falastiiniyiinta u laynaysay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi ku saabsan. Muuqaalkeena saddexaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Showna waan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo bandhigay muuqaal garaadka macmalka ah lagu sameeyey oo uu leeyahay Gaza sidan ayay noqon doontaa innaga haddii aan qabsanno. Haddaba muuqaalka sideeba weekaa? Muuqaalka waxaa ka dhex muuqanayay caruur yar oo ka cararaya burbur xoog leh oo Qase ka socda iyo madaafiic dhacaysa. Daqiiqadiiba muuqaalku waa isbedelayaa, kadibna waxaa soo baxaya Qase oo u ekaatay magaalo qurux badan, wadooyin waaweyn leh, gawaarida ugu qaalisan adduunka ay dhex marayaan, islamarkaana ay ku yaalaan dhismo caadka dhex galay. Intaa markii muuqaalku uu gaaray oo qasada quruxda badan ee Trump uu saadaalinaya oo halkan uu ku sheegay, waxaa soo baxay Trump oo qudhiisa ku dhex tamashlaynaya magaalada Gaza. Inkastoo muuqaalku uu yahay mid garaadka macmalka lagu sameeyey, arrinta kale ee haddana yaabka lahayd waxay ahayd in muuqaalka uu ka soo muuqday milyaneerka Elon Musk oo lagu tilmaamo milkiilaha dowladda Trump oo Qase ku dhex cunaya cunto dhaqameed, kadibna lacago fara badan firdhinaya oo meel kasta oo uu taagan yahaba lacag ku tuuraya. Arrinta markay halkaasi gaartay waxaa soo baxay dad fara badan in ay falanqeeyaan. Xitaa maqaal dheer ayaa waxaa ka qoray telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga. Dad fara badan ayaa waxa ay tilmaameen qorshaha Trump uu watay inuu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana uu doonayo hadallada uu soo bandhigaya inay yihiin kuwo dhab ah. Muuqaalkana uu ugu durxulaya Carabta, uu leeyahay haddii aad wax diidaan iyo haddii aad ogolaataanba, annaga qorshaheenna sidan ayuu u fulayaa waana la samaynayaa. Intaa kadib Falastiiniyiintii ayaa ka daba qaatay, dadkii Carabta ahaa iyo weliba dadyow kale oo reer galbeed ah. Waxay Trump ku leeyihiin sida aad garaadka macmalka u adeegsatay oo waxaan ayba dhalanteed u yihiin ayay aragtidaaduna dhalanteed u tahay, marka magaaladaasi mid la iibinaya maaha ayay leeyihiin. Dadka ugu badan ee arrintan sida caradala uga hadlay waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta oo dhahaya annaga dhulkeenna innagaa iska leh, waa dhaxal awoowe oo cidna ma dhaafsan karta shilin iyo sili oo kale dhacdhac iyo wax dhuunta la mariya intaba. Arrintu marka waxay noqotay tii ugu xasaasisanayd ee Trump uu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay innaga qorshaheennu waa meel maraya, cid diidi karaysana ma laha. Waxau sidoo kale arrintan kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkan xogayihiisa ninka u qaabilsan oo qaybsanihiisa Bariga Dhexe Uu gaaray Tel Aviv, islamarkaana uu leeyahay qorshaha madaxweyne Trump cid diidi karaysa ma laha, waana meel maraya. Marka markii aad fiiriso Trump, waxaa meel u yaalla go'aan adag oo fulintiisu ay qorshihiisa wadato oo aan laga gaban karin. Marka ilaa iyo hadda warbaahinta ayaa falanqeynaysa oo si weyn arrintan usoo qaadata. Haddaba aragtidaas siday kula tahay qodobkaasi hoosna ugu qor. Trump siday wax rabo ma u fulin karaa? Muxuuse muuqaalka ugu bilaabay ayaa la leeyahay ilmo cararaya iyo madaafiic dhacaysa, kadibna magaalada ay u qurxanaanaysa. Ujeeddaduma waxay tahay haddii kuwan mustaqbalka halkan lagu korinaya ay baxaan, Qasa sidaa noqonaysa. Marka waa dhul dadkii lahaa laga kaxaynayo, sidaas ayay ku fasirayaan khubarada. Intaa markaan ka imaano, khubarada sare ee Israa'iiliyiinta ee xagga amniga waxa ay weli weerar la daba joogaan Cabdifitaax Al Sisi iyo dowladdiisa Masar. Sargaal sare oo hadda kaydka ku jira ama ciidamada shaqada ka fadhiista ee lagu magacaabo Eli Dekel ayaa weerar ku qaaday mar kale Masar. Waxa uu yidhi dowladdan Israa'iil la yidhaahdo waa isdhagatiraysaa. Innaga waxaynu u aragnaa dhibaato ka weyn Masar oo Israa'iil haysata ma jirto. Shacabkii nala dagaalamay ee Qasa iyo kooxihii hubaysnaa oo ay Xamaas ugu horreysana Masar ayaa hubka soo siisay. 10kii sano ee ugu dambeeyay dabaabaadka ugu culus oo ay Masar lahayd waxaa la keenay xuduudda Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay waan isdilaynaa, ayuu yidhi. Marka Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa waxaa looga baahan yahay in ay qaadaan go'aano deg dega oo Masar lagu arkayo. Haddii aan maanta la arag, maalin ay Israa'iil intaan ka dabar yar tahay ayaa la arki doonaa, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa Dekel. Arrintaa marka Masaarida waxay leeyihiin Israa'iil waxay wadaa daandaansi xoog leh oo si weyn uga soo horjeeda. Ninkan waxaad moodaa inuu u jawaabayay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo Talaadadii shalay ahayd isagoo Washington jooga soo bandhigay in maalinta dagaalka ka dambeysa Qase Masar ay mustaqbalkeeda wax ku yeelan karayso. Maalinta dagaalka ka dambeysa ayaad u baahan tahay inaad fahanto, soo maaha? Maalinta dagaalka ka dambeysa waa erey uu tumay Donald Trump oo uga dan leeyahay marka Qase laga saaro Falastiiniyiinta, magaaladuna ay noqoto mid xasilan, in magaaladaasi qorshe loo sameeyo. Marka waaba lasii qorsheeyaba oo waxaa loo bixiyay maalinta dagaalka ka dambeysa. Waa maalin majhuul ah oo aan la ogeyn oo qarsoon. Dad kooban ayaa og uu Trump ka mid yahay iyo khubaro wax la dejinaysa arrintaas ayaa. Haddaba ninkaa marka uu ka hadlo uu yidhi maalinta dagaalka ka dambeysa ayaan Masar looga maarmi karin dhismaha Qasa iyo horumarinteeda iyo mustaqbalkaba, Qasanaha loo dhiibo Masaarida, iyagaa maamulaya ayaa ninkan waxa uu leeyahay sheekadu sidaad mooda ma aha ee mushkilad Masar ka weynoo na haysataba ma jirto. Marka Israa'iiliyiinta ayaa isku jawaabaysa. Ninkan waxa uu leeyahay Masar waxa ay diiday dadka inay qaadato si ay waa Falastiiniyiinta Qase jooga ee Siinaa u dejiso, halkaana ugu noolaadaan. Annagana waxaan rabnay 177da bilyan ee dollar ee lagu leeyahay inaan caalamka kaga dalaalno oo aan dhahno war Masar arrintaanay samaysee ha laga joojiyo, 156 bilyanna laga bixiyo. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Almacaarif lagu magacaabo ee Israel ka soo baxa, kana mida kuwa ugu afka dheer leh. Hadda marka xaaladda Israel iyo Masar ayaa waxay u muuqataa in ay usha iyo seefta galka seefta laga saaray. Sababtana waxay tahay in khubaradii militariga iyo kuwii sirdoonkaba ay leeyihiin ma jirto cid nooga daran Masar oon hadda aan haliska golayno, maadaama dabaabaadkeedii iyo gantaalaheedii iyo hubkeedii ciidamada iyo raggeedii ugu adkaaba xuduudda ay keentay. Ninka xuduudda kuu fadhiistay kadinka kuu joogana waa ninka raba inuu geerka kaa jiro. Marka arrimahaasi waxaa mid laga maarmaana ayay leedahay oo Israel ay ka fekerto. Haddaba marka aad fiiriso sida raggan ay u hadlayaan, siday qorshaha u dejinayaan, siday dooda u keenayaan, ma la dhihi karaa Masar waxay wajihi doontaa dagaal lagama maarmaan ay tahay inay gasho? Haddiise Masar ay dagaal gasho, maxay kula tahay? Ma waxay u ekaanaysaa Qasa mase Masar waa dagaalamaysaa sidii dagaalkii 6da maalmood oo kale? Generaal Sisi ma noqon doonaa nin fahansan dhakada ay la ciyaarayaan raggan Israa'iiliyiinta ah? Arrimahaas oo dhan waxaan ku eegi doonaa Barnaamijyo kale, laakiin adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nooga soo qor. Aad baad umahadsantihin.